Waa kusoo qaban weynay. Kuhosii baro haddaa u dirto si u qabsato, maadaama madasha buuxda korka kore iyadana waa ficnaan lahayd. Horta kulligii soo dhawaada mar kale. Waxaa rabaa su-aal madasha dadka saaran inaan dhextaal ka dhigo. Haddaa Shakuurna wuu ka jawaabay. Yaasiin aan rabaa inaan ku bilaabo su-aashaan. Yaasiin, ma la joogaa xilligii dowladda federaalka ah ama dowladda Soomaaliya ay u dhaqmi lahayd sidii dowladnimo oo ay soo xiri lahayd dhammaan waxyaabahan ay qunsulada ku tilmaamaan ay Somaliland ku leedahay daafaha caalamka, Kenya, Ethiopia, xilligii ay si dhab ah yani runtii arrintaa u face garayn lahayd, laga baangarayn lahaa baarlamaanka dhexdiisa dadka? Okay, fikirka waa qofka aaminsan inay Soomaaliya kala go'do calankaasayto, okay, federaalka maadaama calamo badan aan qaadanay, laakiin qofka deep down aaminsan, shaqaalaha dowladda kamid ah ee aaminsan inuu dal kale ka yimid Somaliland la dhaho, ma la joogaa xilligii runtii hay-adaha nabad sugidda iyo dalka iyo ay si saxa arrintaas u qaadan lahaayeen oo waddankan looga baangarayn lahaa secessionista ama dadka aaminsan gooni goosadka? Soo dhow, Yaasin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Al nagu runtii aanu isweydiinaynay wakti aad u dheer. Halkaa kore waxaan soo saaray waa Muuse Biixi, fiisaha laga soo siiyey magaalada Jabuuti sanadkii 2022 markii ay Washington DC usoo ambabaxayeen. Fiisaha haddii aad eegto, dabcan ninkan wuxuu haystaa baasaboorro kala duwan oo Jabuuti baa ka mida, laakiin kan uu kusoo safrayey wuxuu ahaa baasaboor diblomaasi ah oo Soomaaliyeed. Anigu melihi sidee buu ku heli karaa, laakiin waxaad arkaysaa waxaa ku qoran in ay yihiin wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed, tegina doona stadiyo dalka Maraykanka ka mida. Taa micnaheedu waxaa weeye dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay qayb ka tahay in ay fududayso kala goynta dalka. Muuse Biixi iyo wafdigiisu Washington DC waxay u imanayeen in dalka Soomaaliya la kala gooyo ayay u imanayeen. Halkan waxaa ka furan waxay iyagu qunsuliyad ku sheegtaan. Infact, qunsuliyadkana ma aha, waa xafiis yar oo u kiraysan, laakiin xafiiska isagaa kala gooyo ayay u imanayeen. Halkan waxaa ka furan waxay iyagu qunsuliyad ku sheegtaan. Infact, qunsuliyadkana ma aha, waa xafiis yar oo u kiraysan, laakiin xafiiska isagaa markii la furayey maxaa lagu furay? Dabcan dalkii baa lagu weydiinayaa, dalka Soomaaliya inay ka tirsan yihiin baa ugu furan dabcan waanay, laakiin xafiiskaas waa xafiiska hire gareeya lobbyist-iyaasha aad aragteen ololaha ay wadaan inta uu la eg yahay. Ololaha ay wadaan waa mid aad iyo aad u ballaadhan. Waxay hire gareeyaan think tanks oo runtii dacaayad aad iyo aad u ballaadhan oo xayeysiina u sameeya. Qormooyinkaa ay sameeyaanna waxaa lagu target gareeyaa shariikado aad iyo aad u awood leh oo badidooduna ah kuwan la yidhaahdo defense industry. Waxa la iibinayana waxaa weeye Somaliland waa meel nabadgelya ka jirto, waa meel dimuquraadiyadi ka jirto, waa meel xorrimo ay ka jirto, waa meel horu socod uu ka jiro, laakiin waxaa lugaha haysta Soomaaliya koonfurteedii oo uu ka jiro argagixiso, piracy, runtii dowladnimo aanan ogolayn, qaraxyo ay ka jiraan. Sidaa daraaddeed waa in la aqoonsado ama markay ugu yar tahay run ahaantii dee business lala yeesho. Waxaana ku dhisan Interestka dowladda Maraykanka ah. Ogow, think tank groupskan waxaasay qorayaan. Markaan hadda aan halkaa ka soo noqday, yani waad arki karaysaa dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya iska badaa inay wax ka qabatee, ayadiibaa runtii naaxinaysa. Waxaan xusuustaa ninaanu saaxiibo nahay oo waktigii halganka culus aanu ku jirnay, maalmaheedii adkaa, bishii saddexaad ayaa waxay tageen iyaga oo rag culus ah magaalada Addis Ababa. Waxaa markaa ku shirbaa waxaa uga socday IGAD. Halkaasay markaa waxay kaga faa'iidaysanayeen madaxda IGAD ee timi inay la hadlaan, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Shirku markaa meeshii uu ka socday, hoteelka ay deganaayeen, madaxdii baa markaa joogtay. Nin baa nagu dul wareegayay buu yidhi, oo saa u galaa baxaya meesha. Ninkaasu wuxuu qaybinayaa buu yidhi business cardo. Markaa ninkii saaxiibkay ahaa ee ii warramayey baa wuxuu yidhi ninkaas uu ii yimi, cabaar buu igu dul wareegay, howsha uu ka yara wuxuu ka shakiyey buu yidhi inaan Soomaali ahay. Af Ingiriisku markaa wuxuu igu yidhi, "Ma Soomaali baa tahay?" Mayaan ku idhi. Business cardkiibuu ii dhiibay, waxaa ku qoran safiirka Somaliland ee Etoobiya. Wuxuu ku dhex wareegayaa markaa dadkii wafdigii halkaa joogay, kaararkuu qaybinayaa, wuu ka dhex laabi karaynaya. Safiirkii Soomaaliya dhex jooga, haba yaraatee waxba odhan maayo. Annagu markaa iskama lihin ee xaqiiqdu waxay tahay, loonana baahan yahay in lagula xisaabtamo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marba siyaasaddeenu innaga sida aynu u dhaqanno ee laynaga arko ayaa caalamka intiisa kale runtii inagula dhaqmayaa. Haddii layna arko inaynu koolkoolinayno dad gooni goosata ah oo dalka kala jaraya, ha la yaabin inuu caalamka intiisa kale run ahaantii dee fikirka ay fahamka ay ka qaataan uu noqdo, "Oh, dowladda federaalka ah way ogoshahay arrintan, so business markaa dadkan waa la samayn karnaa." 100% dowladda federaalka ah ee Soomaaliya siyaasadeedu kala goynta dalka way naaxisay, way barbaarisay, way dhiirigelisay. Wakti dheer bayna arrintaas soo socday. Waxaa un la joogaa waktigii arrintaa laga hortegi lahaa. Simply uma baahnin dadkan, dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed, ayadoon dhibaato loo geysan. War simply awoodda diblomaasiyadeed ee dowladda ha la isticmaalo. Looma baahna in la isticmaalo awood military, looma baahna, awoodda diblomaasiyadeed oo keliya. Yani haddii aad dib u noqoto markii la keenay arrinkan ah Soomaaliya iyo Somaliland la socdo, waa waktiga ay nimankan xirka galeen. Waktigii intaa ka horreysay, ayaga iyo dadka kale ee reer waqooyiga ah baa is ereryan jiray. Caalamka ayagaa runtii xafiisyada caalamka ku loolami jiray. Dood bay kuwanu geysan jireen gooni goosadka, dood kasoo horjeeday kuwa kala geysan jireen. Waxaa la odhan jiray, "Ordo idinku soo heshiiye." Waktigii dowladdii federaalka ahayd ay hana qaaday, qolyihii kale waxay is yidhahdeen, "Alleele waad ku soo sinteen, dee dowladdii baad ku soo sinteen arrinkan." Laakiin maxaa dhacday? Waxaa dhacday in kuwii ayagu runtii arrintan ehelka u ahaa, dhaqankii yaqaanay, taariikhdii yaqaanay, dadkan yaqaanay, in fact in badan xataa ka aqoon badnaa oo ka dibaalad dheeraa diblomaasi ahaan, albaabadihii daaqadihii laga xidhay. Kuwii kale status la gaadhsiiyey ayba dowladdii federaalka ay la tartamaan. Soomaaliya iyo Somaliland wax la yidhahda la introduce gareeyey. Taas arrintaasuna waxay u furtay Somaliland, inaad fahamtaan weeye, runtii albaabadii bay u furtay. Arrintaasu jariimadii ugu weyneyd bay ahayd. Markii dambena iyagaa contractiyada, in fact heshiisyada waxaa loogu yeedhay, iyagaa qori jiray, iyagaa dictate garayn jiray. Waxaa ka mid ahayd cid waqooyi kasoo jeeda inaanay iman karin. Marka anoo soo koobaya, raalli ahaado, waana idinku dheereeyey, shaqaan dib ugu noqonayaa, waana idinla joogayaa. Dowladda federaalka annaga wax kale kama rabno.
Walaalahaya in la dhibaateeyo ma rabno. Simply qaabkan loola dhaqmayo hala joojiyo, iyagoo dalkii kala goynaya soo celiyo.
Aad iyo aad u weyn. Waxaa nala jooga sidoo kaleeto.